Mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Ceeldibir ee degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen dugsiyadii mashaariic fara badan oo shirkad Maraykan ah oo loo yaqaano doTERRA ay sheegtay inay ka fulisay deegaano hoos taga degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Mashaariicdan oo ay dadka deegaanadaasi ay sheegeen in loo soo mariyo shirkadda Asli Maydi ee ka ganacsata xabkaha iyo faleenka ayaa waxay dhankooda Xuseen in cid kasta oo deegaanadooda ka been abuurata inay dacwad la tiigsan doonaan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan Dhunkaal iyo maayirka deegaanka Ceeldibir iyo weliba qaar ka mida dadka bayeysatada ee deegaanadaasi.
Anigoo ah Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan, jooga magaalada Ceeldibir, waxaa jirtay muddo sanadkii hore ah in shirkadda la yidhaahdo Asli Maydi ay sheegatay inay iskuul ka dhistay Ceeldibir, iskuulkaasoo ay soo bixiyeen shirkadda la yidhaahdo doTERRA Healing Hand Foundation ay bixiyeen iyo raashin 4000 oo kiisha. Anigu Faysal ahaan waxaan la xidhiidhay markii aan arkay iskuul laga dhisay inaanu jirin Ceeldibir oo boodhana, waxaan la xidhiidhay doTERRAan la xidhiidhay. doTERRA warqad bay iisoo qortay, email bay iisoo dirtay ay leedahay iskuulkaasi waa jiraa, waa la dhisay, staffka iyagaa tegey, sawiradii iyo wixiina waan arkay. Marka waxa weeye been abuurka intaa la-eg ee hantiilaha Asli Maydi uu ku lunsaday raashinkii caawimada ah ee beysatada loogu talagalay iyo iskuulka uu beentaa ee uu dhisay ee boodhankaa, waxaanu leenahay waa hanti dadkan ka maqan, waa hanti reer Ceel.
Anigoo ah magatuulada magaalada Ceeldibir, oday maayirkeedii, waxaan halkan kaga hadli doonaa xaalad aad iyo aad noogu cakirantay, xaaladaasoo ah inanka ninka la yaho Barkhad ee shirkadda Asli Maydi xaqaheeda ahi wuxuu yidhi waxaan ka dhisay iskuul laba galaasa, ummadana wax ku cunto oo aan wax ku siiyo ummad. Waxaan geeyey 4000 oo kiish jiidda laga xukumo Ceeldibir. Waxaanu leenahay ma hayno, nimana soo gaadhin, mana arag, waa beena burasho. Waxaa jooga halkan maxkamadda gobolka guddoomiyaheedii, wuu nala arkayaa, waa la weydiin doonaa. Ma aanu hayno. Waxaanu leenahay xaaladda iyada cid kastoo ay qusayso waa dulmi iyo boob la boobay meesha iyo ummadda. Ciddii ay qusayso waxaanu leenahay xaaladda iyada wax ka qabta, waa in loo keeno xaqeedaa loo soo celiyo.
Waxaanu leenahay sidaasi leeg sidaa uu sheegay maayirka Xasan Jaamac Caynab ee magaalada Ceeldibir, waa been abuurasho. Sidaa uu yarkaasi sheegay Barkhad la yidhaahdaa ee yidhi 4000 oo kiish iyo iskuul baan meesha la yidhahdo Ceeldibir aan geeyey, waa been abuurasho, waa been, waana beentii. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha dambi baarista.
Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Ceerigaabo.